Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Islaaw Abtidoon oo idin leh. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga rajaynayaa nabad waarta iyo nolol qiimo leh, isjacayl iyo midnimo. Intaa kadib waxaan doonayaa jawaab ama iyo raaligelin ummadda Soomaaliyeed ee damaqu gaaray, aniga oo beegsanaya ama ujeedkaygu uu yahay. Baryahan waxaa baraha bulshada maasheeyey niman danley ah oo aynu naqaano oo aan aqoon fiican u leenahay oo isku dayaya inay ummadda Soomaaliyeed qaybiyaan, iyagoo u qaybinaya muxuu ahaa waxa la yihahda qabyaalad ku qaybinaya, iyagoo adeegsanaya magaca Hawiye. Waxaan marka ugu horeysaa u mahad celinayaa Allihii na abuuray ee noo abuuray dad caqli leh, dad isqaban kara, dad garasho leh, dad waxay isu yihiin garan kara. Ilaahay awooddiisay ku samaysantay in fidnooluhu uu ka dhasho ummadda, waayo waa abuuristii Ilaahay. Sida uu samawaduhu uga dhashay qoom walba oo yimaada ama ummad walba, sidoo kaleto waxaa ka garab samaysan oo aan shaki ku jirin fidna wale ujeedo gaara leh oo isagu ka garab shaqeeya. Halbeegaygu waa kulamadii baryahan aynu arkaynay ee nimankii aynu naqinay ee danleyda ahaa ee ummadda Soomaaliyeed isku dili jiray, ee ummadda Soomaaliyeed kala dilaan doonayay, ee dowladiidka ahaa, ee danleyda ahaa, ee danaha shisheeye u shaqaynayay, oo mar kaleeto isku daya inay dadka u kala qaadaan waxa la yidhaahdo Hawiye, Daarood, Isaaq, si ay halkaasi fitna uga dhalato, kala fogaansha uga dhacdo, dadku u kala fogaadaan, iyagoo u adeegaya dowlada shisheeye. Waayo dowladaha shisheeye waxay raadinayaan ama nabarada ay naga raadiyaan waa meelaha aanu ka bogno, waa meelaha aan ugu sahlannahay, waa meelaha noo way og yihiin nabarka nagu dhacaya meesha ugu sahlan ama meesha aan ka dhiman karno, way yaqaanaan oo way og yihiin, oo ma ahan wax nagu cusub. Nabarkani waa nabar muddo dheerba soo jiray, qabyaaladda la yidhahdaa. Waxaan u socdaa ninka la yidhahdo marka koowaad kulamadii aynu ogeyn lagu soo riixayay in Galmudug loo dhiibo ninka la yidhaahdo Odawaa, oo ay isku biirsadeen danleydii oo dhinac walba dowladda kusoo xirtay, laakiin markan ka kalluumaysanaya qabaa'ilka Soomaaliyeed iyagoo Daarood, Hawiye, Isaaq, Raxan Weyn iyo doonaya inay inoo kala qaadaan. Kadib markii ay ku guuleysan waayeen inay Hawiyaha kala qaadaan oo ay Mursade, Abgaal, Habargidir u kala qaadaan oo ay Hawiyaha dhexdiisa isku diraan, markay ku guuleysan waayeen ayay isku dayeen haddana mar kale inay Hawiye iyo Isaaq ama Hawiye iyo Daarood in ay dhexdooda haddana dadkii kala fogeeyaan. Ummadii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed isku hooyada iyo aabaha ahaabay isku dayayaan in ay laba buurood oo kala fog ka kala dhigaan oo aan isu soo dhaqaaqin. Guud ahaan wax ay isdhaamaan male, reerkay doonaanba ha noqdeene, laakiin jawaabteedu maanta waxay ku beegan tahay waxaa dadka aada u damqay ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ilan waa ka dhashay, anigoo ku hadlaya magaca beesha Hawiye, waxaan idiin sheegayaa nimanka aad arkaysaani guud ahaan niman Hawiye matala ama Hawiye muxuu ahaa dhaqankii leh ama Hawiye afkii ku hadla ama muxuu ahaa ka socda hawiyenimo ku socda ama Hawiye u danaynaya ama af Hawiye ku hadlay. Marka waa marka koowaad, ummadda Soomaaliyeeday, Daarood, Isaaq, Hawi, Daarood, Isaaq, Raxanweyn, Ciise, Gadabuursi iyo reerkay doonaanba ha noqdeene, waxaad ogaataan cod Hawiye inaanu ahayn codka ay ku hadleen oo balse uu yahay keliya cod daba dhilif, cod dalkan la doonayo in lagu baabi'iyo, waa cod cadow. Waxaana ka midaysannahay annaga iyo idinku Aragtida aad ka qabtaan ayaan ka midaysana. Anigoo ku hadlaya magaca guud, waxaan leeyahay Sambaloolshe. Sambaloolshe waa nin Hawiye ah, sida marka abtirsanya la yidhaahdo, waa nin dadka ugu sharafta badan ka dhashay, laakiin waa nin danley ah. Inaba Allaha ka dhige, afka uu ku hadlayahina af Xawaadle iyo af Hawiye midna maahan, laakiin waa mid loo soo dhiibay oo imaaraadaysan oo daba dhilifaysan oo ay wataan nimankii awalba isaga ku qaraaban jiray, ay wataan kuwa ku qaraabanaya ee beesha Habargidir ka dhashayna. Habargidirna ma matalaan, Hawiyana ma matalaan, Soomaalina ma matalaan. Waa danley kuraa soo iibsatay oo muska u degtay ummadda Soomaaliyeedna. Waxaana idiin caddaynaya Hawiye halkii ay doonayeen inay kala geeyaan. Waxay doonayeen in ay ummadda kala fogeeyaan, inay Daarood iska meel ii dhigo, inay Hawiyaha kala dilaan, laakiin Hawiye taa wuu iska gartay. Marka cid ay u naxaani ma jirto. Waa manaxayaal, dhiiku naaxayaal ah oo wada mici galoolan oo doonaya inay dadka kala fogeeyaan, midnimadeenna kala daadiyaan, waxayna ceeb iyo cay ku yihiin calankeenna guud iyo magaca Hawiye. Sidaa aawadeed, aniga oo ku hadlaya magaca Hawiye, waxaan raaligelin ka bixinayaa, ma ahayn inaan ka raaligeliyo, sababta oo ah waynu u simannahay, laakiin maadaama ay magaca sheegtaan, waxaan ka raaligelinayaa cid kasta oo codka dabadhilifku uu damqay, maadaama abtirsiinyo sidaa ilaa aan ka gaarno Soomaali aabbaha runta aan ka gaarno. Waxaa ka sukeeya weli qabay wixii way jiraan oo Hawiye, Daarood, Isaaq wuu jiraaye. Waxaanse leeyahay Hawiye marka la yidhaahdo, waxaad ogaataan ku biraysayaad ogaataan Hawiyaha saafiga ahee, saaxiga ahee, caqliga lehi. Waxaan la midaysannahay Daarood, waxaan la midaysannahay Isaaq, waxaan la midaysannahay Gadabuursi, waxaan la midaysannahay Muxua Ciise, waxaan la midaysannahay Raxan Weyn. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayay idinkaan idinla midaysannahay. Idinkaa dad noo ah, waxaanay dad nooma aha. Waa dabadhilif cid walba haliilayaa inay hilbahooda cunaan, maandeeqa bayna duulaankoodu yahay. Daaroodna uma socdaan, Haweyena uma raxmanayaan, codkooduna kaa maaha. Markaa maadaama ay magacan sheeganayaan ee afka ay yidhaahdaan anigu Hawiyaan Villa Soomaaliya la doonayaa iyo waxa lamid ah, taasi waa been abuur, waa waxaan waxba ka jirin. Nama matelo, shuqul kuma lihin. Anaa matala, anaa curadkiiya, anaa islowgii ah, anigaa idinka raaligelinaya. Waxaan leeyahay 1001 jeer, qof kasta oo damaqday, qof kasta oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, qof kasta oo arrinkaasi uu damqay ee Soomaali ah, ka raalli ahaada. Anaa idinka xalsiiyey, anigaa idin haddii lay ku ron yahay. Dadka waxaa la yidhahdaa sumayn xiraye, anaa idin awr xiray. Raalli ahaada calaa magaca. Hal waxna waa idin sheegaya: Sambaloolshe waa ninkii isaga iyo nimankan ku shaqaystay isla socdaan ee aad arkaysana ra-iisul wasaaruhu markuu salaanta ka diidayay nimankii la socday ee Mahad Salaad kamid yahay, ee uu kamid yahay ina Odowaa iyo Fiqi. Waa nimankii isaga oo la socda oo la shaqaynaya. Kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kala hadlay, isagaa u keenay nabad sugidda tala Farmaajo kheyray ahayd, madaxweynuhuna kama diidin, halkaasaa la geeyey. Kadibna waxaa ku shaqaystay Tigreegii iyo nimankan oo wada socda. Nimankan aad aragtayna groupka isku yihiin. Maanta waa idin dilaacinayaa si aad u ogaataan nimankan ay isla socdeen, Tigree iyo Imaaraad wixiioo wada socda Sambalooshahanay ku shaqaysteen ninkii muxuuaha Qalbi Dhagax ahaa oo isaguna la socda, oo waxanba waxay ahaayeen wax dalkan la doonayo in lagu dumiyo oo dowladda iyo dadka laysku diro. Wuxuu ahaa filin laysku xiray, wuxuu ahaa ninkii u shaqeeyey. Waa marka qura ee dowladdani gelgelatay, marka qura ee dowladda iyo waayo meel laga soo galay markii la waayey. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladdeeni, waa guud ahaan, qabiil male, waa annagii 4.5 aan wax ku qaybsanay, annagii naga kooban tahay, waa dowladdeeni. Maxaa la isku dayay marka? Waxa la isku dayey, waxay ogaayeen horta Hawiyaan idinkaga warramaya. Hawiya waa nimankii maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay inuu kursigan kusoo noqdo ee uu ka dhaadhiciyey Etoobiya wax la yidhahday, ay inta Jigjiga tegay oo yiri Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Waa tii ay kasoo baxday, war ka soo baxay.
Haddaad xasuusataan, nin aan Hawiye ahayn ma noqon karo madaxweyne. Wuxuu dalkaba u dhiibayay intaas ahayd in loo yidhaahdo, laakiin Hawiye waa kii ka gilgishay ee yidhi: "Ma annagaadna qaybinaysaa ood Hawiye Daarood inoo ka qaadaysaa Tigreyo?" Hawiye horta hadduu sharaf leeyahay iyo hadduu xun yahay, horta waa kaas Hawiyaha caafimaadka qaban idiin sheegaya. Hawiye marka waxaa ka dhashay Sambalo soo ka dhashay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka dhashay, oo in uu dadka qaybiyo oo uu dalka iibsado oo uu yidhaahdo Jigjiga waa xor, xorriyadna mara, dantiisa gaarkaayu ka arkay, dan Hawiye ma wadina. Ogaada, soo maydaan garan. Sidaa aawadeed Hawiye waa kii arrintaas ka gelgishay, waa kii yidhi: "Annaga marka ay sidaa tagto Daaroodaana, gebigan wada Daaroodaana." Waa tii la ogaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu ku yimi. Haddii se aan su-aal weydiin lahaa, walow uusan mudnayn, marka afar lagu dhufto, marka 250 iyo meequ iyo 75 baarlamaanka oo ah, Hawiye wuxuu ku leeyahay 60 iyo xoogaa. Inta kale oo Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajoha ku jooga, nin Daarooduna waa ku imanaya, nin kalena waa ku imanaya, nin Isaaqana waa ku imanayaa. Wala muxuu ahaa ninkan? Laakiin ma waa idinka xalsiinaya kelmaddaas naftarkeeda aan ka xalsiinaya, sababtoo si qof macquul ah ama fikirah oo kaleeto oo wuxu ay ka daacad yihiin baan markaa su-aashaas imanaysa, laakiin ka daacad maaha. Ninkani wuxuu doonayaa in uu waa Imaaraad baa wataa, Aranjan baa ku rakiban, jin baa ku rakiban, waxaa ku rakiban nimankan aad arkaysaan, nimankana adeegsada. Calaa iyo tacaal, ninkani waa ninkii haddaad Hawiyenimo aad halkaa ka dhex aragtaan, war waa ninkii iyagoo wada heshiisa maca Qalbi Dhagaxan, maca nimankan dugaaga ah ay isla socdaan, shirarka qabsanaya ee ay goobta uu ka hadlayay, nimankii aad laga goobtii laga coodibilaysay, nimankii wada fadhiyey baa nimankan. Ninkan wata waa kambaanyo maafiya ah, maca ku dhiiglayaal ah, dalgadayaal ah, damiirka dadnimaduna ka maqan tahay. Mana ahan niman damiir Hawiye iyo af Hawiye iyo dhaga Hawiye iyo qalbi Hawiye ku hadlaya maaha, ee waa dugaag ugaar goobasho ah. Anaguna ugaar ma ihin, dad baynu nahay. Waynu iska aragnay inta ay noo qabaan bay idina idiin qabaan, ummad walba noo qabaan, waana ka midaysanahay. Daarood, Isaaq, Dhulbahante, muxuu ahaa nimanka la yihahdo Warsin, nimanka la yihahdo Dilay Kuuriya, Gadi Buursi, Ciise, Raxan Weyn, Soomaali weyn haddaan waa ka midaysanahay. Waa nacab duulaan ah, waxayna u socdaan inay dadka qaybiyaan. Waxaana keliyaho wax lagu heli karaa mar wax noogala heli karaa oo maandeeq lagu qalan karaa inagoo qaybsan. Hawiye dana uma wadaan. Nin Hawiyaha la doonayaa Villa Soomaaliya, war waa afkii muxuu ahaa dilay mici ku dhiiglayaasha iyo beenta iyo munaafaqada iyo wax aan waxba ka jirin. Hawiyaysan dan hayn, bir bay marinayaan oo wallahi inaysan Hawiye dan ka lahayn. Hawiye wuxuu wax ku yahay sharafta, Hawiye wuxuu wax ku yahay midaynta, Hawiye wuxuu wax ku yahay dangaradka, Hawiye wuxuu ku yahay maandeeq dhiqista, Hawiye wuxuu wax ku yahay Daarood iyo Isaaq iyo inta kaleba waxay u yihiin oo u garto sida anigu aan u garto oo kaleeto. Iyaguna sidoo kaleeto waxaa waajib ah inay gartaan waxa aanu ahay, Isaaqu inuu garto waxaanu ahay oo Daaroodku garto waxaanu ahay. Hawiye waa dad caqli, waa dad maskaxeed, waa dad aan dalgadya ahayn, waa dad aan kelmadda noocaas ah oo kale ka iman karin ee kale fogeynta ah. Anigaa magacaa maanta ku hadlaya ilaa aan ka gaarayno mid Soomaaliya la yidhahdo ee aan qabaa'il nahay. Ilaahay hana dhaafiyo oo mid Allahna midayo, Soomaali Allah iskugu keeno. Laakiin inta ku horeysa anaa ku hadli karaa afka Hawiye, magaca Xawaadle, magaca Habargidir, magaca Abgaal, magaca Hawiye oo dhan anaa curada afkiisana idinku lahay. Af ummadda Soomaaliyeed qabtana maahayn, anaan idinka xaal siiyey, idinkaga awr xidhay, idinma subayn xidhina, waa idin awr baan idin xidhay. Raalli ahaada, ka foojignaada, ka midaysnaada, idinkala mid baynu nahay. Ereygaa soo dhacaya meeshaa yimida Soomaali kale fogeynta ahna aad baan u cambaaraynayaa, isaga iyo qolada wadata iyo kuwa kale ka dambeeya shisheeyaha ah.
Dadkii nimanka aad codkaa ka maqlayso waa nimankii dowladda gelgelay, Tigreega watay iyo Imaaraadku, waa nimankii ku midaysnaa. Waxaan macal qalbi dhagaxoodu waa markii uu ugu daraa ra-iisul wasaaruhu ninkii uu aaminay ee uu u geeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dabeetana khiyaanada aad aragteen sameeyey, waayo rag is aaminsan baa meesha joogay. Marka waa nacab ummadda Soomaaliyeed, nacab ummadda Soomaaliyeedna af Hawiye kuma hadli karo, ma ahan. Waxaa naga daacad ah haddaan Hawiye nahay isjacayl, Soomaali weyn, walaalnimo, iskaashi, horumar, higsi fog oo ummadani ay ku noqoto hal Soomaaliya, dowlad awood leh, sharaf leh, ubadkeenna oo la mid noqda ubadka Soomaaliyeed, oo la mid noqda ubadada adduunka ka jira oo kaleeto sida ay u nool yihiin. Waxaana walaalayaal dhammaanteen idinkala midaysannahay, Villa Soomaaliya waa villadii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baana isla leh. Nin kasta oo yimaado oo dadka iyo dalka iyo diinta iyo danta guud daacad oo ah baana geyaha oo Soomaaliyeed, reerku doonaha ka dhashay. Afkii Haweenaan aa ku hadlaya, masiirkeedina iska leh, magaceedina iska leh, sababtoo curadkii baana. Waanaad mahadsantihiin dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ugu ducaynayaa Ilaahay idankiis midnimo. Ilaahay hana mideeyo, Ilaahay cadowga hanaga qabto, Ilaahay barwaaqahana siiyo, Ilaahay qoqobnaanta iyo kala jeedka haynaga saaro, Ilaahay nacabkana qaybqaybinaya isagaa arkaya hanaga saaro, nacabka shisheeya hanaga qabto, Ilaahay hana quweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aynu barwaaqadeenna in Ilaahay saan ula soo bixi lahayn, in Ilaahay fududeeyo quluubteenna inuu mideeyaan Ilaahay inooga baryayaa. Aad baan idin jecel lahay reer kasta oo Soomaaliya oo aad tihiin. Haddaan nahay Hawiye, waxaana nahay kan ugu horeeya ee Soomaalinimada u socda ee jecel in ay Soomaaliya midowdo. Haddii aan nacabkan iska qabana, nacabkana insha Allah annaga isku keena diri waayeen, annagayna qaybin waayeen, annagay wax walba nagu dayeen. Waad ogeydeen hiraab waxaa la yidhaha naloo sameeyey, hiraab hiraab, mar erir erir, mar wax walbay isku dayeen, waayo conflict bay doonayaan dhexdayada inaan kala fogaano, isdilno. Haddaan anagu isdilna, waad ogtihiin Soomaaliya meesha ay wax walba ku baaba'ayaan. Caasimadii baa baaba'aysa, dadnimadii baa baaba'aysa, dowladnimadii baa baaba'aysa. Intaasay dadayayeen, quus bay joogaan. Marka waa rafasho, hawiyisim baa la doonaya inta in haddana hawiyisim haddana la isticmaalo. Marka horeto Hawiyaha dhexdiisa laga shaqaysanayay, markii la waaye haddana la isku dayaya hawiyisim weegaar kale. Ka raalli ahaada intaana garta. Aad baana idinkugu mahad celinaynaa sida aad uga aad maaragtay ugu dulqaadateen aad uga jawaabina. Laakiin alxamdulilah inaan lasoo degdegay in aan idinkaga jawaabo. Magaca Hawiye waa magaca Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeedna waa magaca Hawiye. Halkaasaana inoo ballana iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin walaalayaal.